Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Tamasgan Tiruneh ayaa booqday dekedda qalalan ee Andoode ee hawsheedu sida xawliga dheer uu socdo. Wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa lacag dhan 3 milyan oo bir oo dibudejin loogu samaynayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay gobolka Gaamo koonfurta Etoobiya ugu deeqay. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan idinka soo gaarayo warkan qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Tamasgan Tiruneh ayaa geedi socodka howleed ee dekedda qalalan ee Andoode ee isbeddelka xawliga dheer le samaynaysa soo arkay oo kormeerna ku soo sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Tiruneh waxa uu sheegay in arrintaasi ama hawshan ay ka mid tahay dadaalka loogu jiro casriyeynta dhinaca logistiga ama saadka tareenka ee isku xidhaya Etoobiya iyo Jabuuti. Marka waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku booqashadiisaasi uu ku soo arkay sida howluhu ay u socdaan iyo qaabka loo dedejinayo hawshaasi lagu soo ballaarinta loogu samaynayo dekeddaasi qallalan ee Andoode. Dalkaasi dowladda Shiinaha ayaa u tacsiyeysay dhulguurka dalkan Etoobiya ka dhacay dadka waxyeelladu ay ka soo gaadhay. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhulguurkaasi ka dhacay gobolka Gaamo ee deegaanka koonfurta Etoobiya ilaa wakhtigan la joogo in la hubo in dad ka badan 100 qof ay masiibadaasi ku dhinteen. Haddaba dowladda Shiinaha ayaa u tacsiyeysay masiibadaasi gaadhay dadkaasi ku dhintay dhulguurkaasi ka dhacay gobolka Gaamo ee deegaanka koonfurta Etoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Lin Jian ayaa warbixin arrintan ku saabsan oo uu soo jeediyey waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay muujinayso sida weyn ay uga xun tahay uguna tacsiyeynayso dadkaasi masiibadaasi dhulguurka ee gobolka Gaamo deegaanka koonfurta waxyeeladu ka soo gaadhay oy si weyn uga naxday. Waxaa afhayeenku intaasi ku daray in uu rajaynayo, ay dowladda Shiinuhu rajaynayso in si deg deg ay uga soo kabsan doonaan dadka masiibadaasi ku waxyeeloobay, isla markaana kaabayaasha dhaqaalaha iyo guryahooda iyo habnololeedkooda burburay si deg dega ay u soo noolayn doonaan. Wuxuuna sheegay kolba sida baahida ee dowladda Etoobiya ama codsiga ay soo jeedinayso in Shiinuhu uu diyaar u yahay kolba tamartiisu heerka ay gaadhsiisan tahay in dadkaasi dibudejinta iyo gargaarka loo samaynayo uu gacan ka geysto. Wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa lacag dhan 3 milyan oo bir oo dibdejin loogu samaynayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhulguurka ka dhacay gobolka Gaamo ee deegaanka koonfurta Etoobiya ugu deeqday. Waxa uu wasiirka wasaaraddaasi nabadda Mudane Maxamed Idriis munaasabadii uu gargaarkaasi ku guddoonsiinayey dadka ay waxyeeladu soo gaadhay uu ka soo jeediyey in dadaalkaasi taageerada la siinayo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay in si xooggan loo sii wadi doono. Waxaana gargaarkaasi uu guddoonsiiyey wasiirka nabadda Maxamed Idriis maamulaha guud ee gobolkaasi Gamo Dr Demis Admasu. Wuxuuna sheegay in dadka waxyeeladu ay soo gaadhay gargaarka la siin doono si weyn oo si xooggan loo sii wadi doono.
Haddaba maamulaha guud ee gobolkaasi Gaamo oo gargaarkaasi guddoomay wuxuu si ballaaran uga mahadnaqay gargaarkaasi lasoo gaadhiyey dadka masiibada ku aafoobay ama waxyeeladu ay ka soo gaadhay. Xafiiska arrimaha haweenka iyo bulshada ee deegaanka koonfurta Etoobiya ayaa haweenka iyo caruurta waalidkooda ku waayey masiibadaasi dhulguurka ee ka dhacday gobolka Gaamo deegaanka koonfurta ugu deeqday howlo qalabyo kala duwan oo dhinaca nadaafadda gaar ahaan u badan. Wuxuu xafiisku sheegay in qalabkaasi ama agabkaasi uu dadkaasi ku caawinayo, gaar ahaan caruurta waalidkooda ku waayey iyo haweenka ku barakacay masiibadaasi iyada ah, in qiimaheeda lagu qiyaasayo 1 milyan oo gargaarkana uu yahay kii wareegga koowaad ee dadkaasi la siinayo. Haddaba madaxa xafiiskaasi arrimaha haweenka iyo bulshada ee deegaanka koonfurta, Marwe Kasej Elias, waxa ay sheegtay in marka xaaladaha noocaasi masiibooyinkaasi ay dhacaan in haweenka iyo caruurta dhibaatooyinka ugu weyn ay soo gaadhaan, xaaladaha noocaasi markay dhacaanna inay dhici karto in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan. Haddaba wuxuu sheegay xafiiska oo bahawadaagta kaashanaya in lagu dadaalayo si aynay dhibaatooyin ula kulmin caruurta iyo haweenka waxyeeladaasi kuwa waxyeeladu ay ka soo gaadhay. Waxaa gargaarkaasi uu xafiisku guddoonsiiyey madaxa xafiiska maamulka gobolkaasi Gaamo, Mudane Mehratu Tasama. Wuxuuna mas-uulkaasi markuu gargaarkaasi uu guddoomiyey uu sheegay in xafiiska oo arrintaasi baaritaan ama daraasad ku sameeyey gargaarkaasi sida gaarka dadka ugu baahan ugu deeqay, uuna ku mahadsan yahay xafiisku. Waxaa la xusay maalinta kansarkii adduunka. Haddaba munaasabad maalintaas iyada ee maalinta kansarka lagu xusayo waxaa laga soo jeediyey in dalkan Etoobiya cudurka kansarka ee ku dhaca mindhicirka ee soo gaara dhallinyarada iyo dadka waaweyn uu kordhayo. Waxaa kaloo goobtaasi laga soo jeediyey in marka noocyada kala duwan ee cudurka kansarka la eego in kansarka mindhicirka ku dhaca uu kaalinta saddexaad uu taagan yahay dalkan Etoobiya oo dhibaatooyin kala duwan oo caafimaad uu keensado. Waxaa munaasabadaasi lagu qabtay isbitaalka Tikur Anbessa ee ku yaala magaaladan Addis Ababa, waxaana isbitaalkaasi lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo maalintan iyada lagu beegay oo lagaga wada hadlayo kansarka dhibaatooyinka keena ama oo ka yimaada iyo qaabka loo maarayn karo. Waxaa jirta in maalinta kansarka maanta adduunka oo dhan laga xusay. Warkii intaasuu ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa booqday howlaha ka socdaee lagu ballaarinayo dekedda qallalan ee Endoode. Wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa dadka dhulguurka waxyeeladu ka soo gaadhay ee gobolka Gaamo deegaanka koonfurta ugu deeqay lacag gargaara oo dhan 3 milyan oo dadkaasi dibudejin loogu samaynayo. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.